Munaasabadda daahfurka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku biiritaanka sharciyada caalamiga ah la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay Madaxweyne Farmaajo, xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo sidoo kale marti sharaf kale. Halkaasi waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa aad farxad weyn u ah guddiga la dagaalanka ee madaxa bannaan ee musuq maasuqa in maanta la daahfuro, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay xubinta ugu muhiimsan jamhuuriyadda ee ku dhawaaqi doonto in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku biirtay maanta.
Waxaan u aragnay in cadaaladda dhabta ay tahay in loo cadaalad falo shacabka Soomaaliyeed oo mudan in ay xaqooda oo dhammaystiran ka helaan laamaha kala duwan ee dowladda, ayna hubsadaan in mas-uul walba oo dowladeed uu si buuxdo oo eex danaysi iyo ka macaashid ka maran ugu adeegayo. Arrintan ayaa looga maarmi waayey in aan dardar gelino dhammaystirka dhismaha guddiga qaran ee la dagaalanka musuq maasuqa ee aan maanta u joogno daahfurka hawshiisa qaran, iyo sidoo kale ka mid noqoshada heshiisyada caalamiga ah ee lagu ciribtiraayo musuqa.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay, madaxweyne, inaad arrintan halkan noo daahfurayso. Madaxweyne, shuruuc badan baa la sameeyey. Sharcina waa sharci, dhaqangelinna waa dhaqangelin. Sharci naguma yara. Maskaxda dadka Soomaaliyeed inay bedelantaa loo baahan yahay. Sharciga la sameeyey in lagu dhaqmaa loo baahan yahay, in la jiifiyaana bannaan la dhaafaa loo baahan yahay. Waxyaalaha mustalaxaadka yaalla waddankeena yaalla ee dadka Soomaaliyeed la yaalla waa in lagu bedelaa. Sharcigu muxuu ka qabaa arrinta? Xataa laba qof hadday wada hadlayaan.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha booliiska iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya.
Musuqmaasuqa dadka badidiisu waxay u yaqaaniin waxyaabo la isdabamariyo iyo lacag iyo waxaas. Waase ka baahsan yahay, waa ka weyn yahay, waana waxa dalkeenna hadda xooggiisu uu curyaamiyey. Marka waxaan u mahadcelinayaa Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka oo runtii abuuritaanka hay'adda tan iyo ku biirinta shuruucda caalamiga ah oo ilaalinaysa la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay noo keeneen inay xoojinayso dowladnimadeenna. Waxaan rabaa in tallaabooyinkan la qaaday ee ah: kow, reformka lagu sameeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed laamihiisa kala duwan xagga waxbarashada iyo tababarka iyo aqoonta.
Qof kasta oo Soomaali ah, darajo kasta uu leeyahay iyo meel kasta uu joogo, uu yaqiinsan yahay xanuunka ugu weyn ee Soomaali haya ee Soomaali ku dhacay inuu yahay musuqmaasuq. Taasi waa ta keentay markaa inaynu raadinno dawadiisii, inaynu cisbitaal iyo dhakhtar u tagno, inaynu ogaano maxaa sababay xanuunka inagu dhacay, sideese ayaynu u daweyn karaynaa. Waa ta keentay inaynu maanta hay'adda aynu halkan ku daahfurayno aynu samayno, inagoo u arkaynaa inay tahay dawadii aynu ku daweynaynay xanuunkaasi qayb ka mida. Waa ta keentay inaynu qayb ka noqonno qawaaniinta kuwan aynu maanta halkan kaga hadlayno.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda soo xiray islamarkaana halkaasi khudbad ka jeediyey Madaxweyne Farmaajo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka duulaysa ahmiyadda guddigan uu leeyahay, dadaalada ciribtirka aafada musuqmaasuqa iyo qodobka 111 ee xarafka a ee dastuurka kumeelgaarka ah oo qeexaya lagu hagaya hanaanka la dagaalanka iyo xakamaynta musuqmaasuqa, ayaa dadaal badan aan ku bixinay sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha guddigan madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, iyadoo ay sii dhiirigelinayso guulaha muuqda ee sannadihii lasoo dhaafay aynu ka gaarnay ilaalinta hantida dadweynaha.
Iyo danta guud.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.